Xuduudaha muuqdayo ammaanka meel marshe. Hoy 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 hoy, xuduudaha muuqdayo ammaanka meel marshe. Mudane xildhibaan codkiyo taageerasi Maxamed Maad.
Mudane xildhibaan codkiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ah Injineer Maxamed Cismaan Cali Maad, u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee doorashadiisu dhicin 8-da bisha koowaad 2019-ka, haddii Alla idmo. Halkan waxaan kusoo bandhigayaa qayb ka mid ah waxqabadkayga. Arrimaha gudaha: sugidda amniga gudaha iyo xuduudaha Puntland, soo celinta sohdimaha maqan ee Puntland, kor u qaadidda iyo tayeynta adeegyada bulshada, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada, kordhinta wax soo saarka gudaha, gaar ahaan xoolaha, kalluumaysiga, beeraha iyo ganacsiga, yaraynta xaddiga qaadka dalka yimaada, kobcinta dakhliga iyo joojinta kharashaadka sida khaldan u baxa, awoodsiinta laamaha dabagalka iyo isla xisaabtanka, shaqo u abuurista dhallinyarada, dhowrista xuquuqda haweenka, dhallinyarada iyo dadka laga badan yahay, yaraynta saboolnimada, ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta, hirgelinta dhismaha warshado yaryar, dhisidda dowlad kooban oo tayo leh, dhisidda maxkamadda dastuuriga ah iyo guddiga culimada, hubinta kala madax bannaanida hay-adaha garsoorka, sharci dejinta iyo fulinta, ciribtirka musuqmaasuqa noocyadiisa, dhammaystirka mashaariicda jidadka iyo dekedaha socda, si buuxda uga shaqaysiinta garoomada diyaaradaha ee Puntland iyo ku shaqaynta sarreynta sharciga. Arrimaha federaalka: sidaad la wada socotaan, Puntland waa hooyada iyo aabbaha dhismaha nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Waxay gelisay waqti iyo dadaal dheeri ah, waxaana uga dhumay naf iyo maal fara badan sidii Soomaaliya u heli lahayd dowlad federaal ah. Waxaan si toosa ula shaqaynayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale si Soomaaliya uga baxdo dhibta ay ku jirto, loona helo midnimo iyo ammaan. Waxaana kula shaqaynayaa si waafaqsan dastuurka qoran ee lagu heshiiyey. Kama mid noqon doono urur maamul goboleedka hadda jira. Shacabka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay helaan hogaamiye daacad ah, runlow ah, go'aan qaadasho leh, hufan, aqoon iyo aragti dheer leh, ka shaqaynaya danaha guud ee reer Puntland, kuna shaqaynaya sharciga. Xildhibaanka la xulow, markaad codkaaga bixinaysid, u danee diintaada, u danee dadkaaga, u danee dadkaaga. Alla waa ku arkaaya, ka cabso. Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Maad waad heshee, Maxamed Maad migaa calankiisa dhowra, migaa calankiisa dhowra, migaa calankiisa dhowra,
Calankiisa dhowra.